Ma halkayna fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ku ayaan kaga qayb qaadanayna, mise dadkiiyo duruufta day ku jireen baynu tagnaa in soo dul istaagnaa? Inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushahar amba maamul amba xafiis amba shirgudan isku wadaro. Intaynu halkan fadhiyi lahayn ayn duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hal waxba kama taro. Abaartani gobollada galbeedkoo keliya maaha. Saaxil waan ognahay, Sanaag waa ognahay, gobolka Saraar baa ka mid ah iyadii laftigeeda. Togdheer shalay ugu dambeysay barasaabkeedu guddidii abaaraha magacaabi. Malaha inta yare ay biyihii kusii harsan yihiin waa intan koonfurta Hargeysa oo roobab kusii dambeeyey, iyadina baadka uu yaryahay. Marka waxaan qabnaa oo aan arkaynaa in abaar baahsan dalkii oo dhan ay ka jirto. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo furto. Wax aynu inagu awood u leenahay maaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, dee dhibtii aragnay maxaynu inagu gola ahaan kaga qayb qaadanayna? Tan hortaala waa taas. Xukuumadda guddi bay saartay, inagu dalka oo dhan baynu matalaynaa oo gobolladoo dhan bay maanta saamaysay, waajib baa ina saaran. Ma halkayna fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ku ayaan kaga qayb qaadanaynaa, mise dadkiiyo duruufta day ku jireen baynu tagnaa in soo dul istaagnaa? Aniga guddoomiye waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobollada dhan u kala baxay. Intaynu halkan fadhiyi lahayn ayn duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushahar amba maamul amba xafiis amba shirgudan isku wadaro. Laanno maanta maalintayn halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxaa laga sheegayaa iyo duruufta ku sugan yihiin, guddoomiye, wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa cunto la'aan, waa nafaqa darro, waa muxuu hayay magaalooyin dhanba loo guuray oo laga hayaamay, waa ceelashiyo guraya, qaar biyo miyaha meel fog loo keenayo. Dee tiyaynu maanta halkan fadhiyaynaan maaha. Marka aniga guddoomiye waxay la tahay aynu fadhiga ka kacno, aynu lixda gobolba u kala baxno, intaynu isqaybino, ila nin walba wakiiladiisu waa jooga, gobol kasta waa joogaa. Aynu wixii aynu ka qayb qaadayno aynu caddayno, xaalad gurmad oo degdega aynu galno, fadhiga ka kacno. Bulshadana waxaynu ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan guddida abaaraha, aynu la kulan laftigooda. Dee shaqo aynu qabanno, fadhiga ka kacno. Maanta ummaddeena oo inoo baahan, gurmad u baahane. Dee guddoomiye, fadhiga aan ka kacno anu kusoo ururin lahaa. Waana mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan. Waxaan siinayaa xildhibaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.